Iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka meel kastoy joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah wasaarad caafimaad ahaan iyo shaqaale ahaan inuu maanta inala joogo oo uu inoo yimid madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo nasiib u helay inaynu noqonno wasaaradihii ugu horreeyey ee uu yimaado. Waxay taasi muujinaysaa ahmiyadda uu siinayo madaxweynuhu wasaaradda caafimaadka, ahmiyadda uu siinayo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, sida uu u og yahay muhiimadda ay leedahay qaranka ay u leedahay wasaaraddan caafimaadku. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka keenay dad iskaga hooseeyo professional ah. Waxa aanu ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba in aanu libinlaabi doonno oo aanu kordhin doonno howlihii aanu haynay qaranka. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu wax weyn ka tari doonno sidii ay wasaaraddani howl maalmeedkeeda ugu qabsan lahayd ee ay si wax ku oola uga qayb qaadan lahayd howlaha qaranka. Hadal badan ma odhanayo, wakhtiga oo kulowgeed iyo madaxweynaha oo shaqooyin badan ay sugayso. Waxa aan mar kale leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu inoo yimaado oo ina soo booqdo oo uu ahmiyadda intaa ina leeg siiyo. Madaxweyne, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku min madax ilaa ka u hooseeya waxaan odhan karaa waa naftood hurayaal. Waxa ay mar walba ka qayb qaataan sidii ay howlaha adag ee waddanka la soo darsaa ay mar walba frontierka isku taagi lahaayeen. Waxaan leeyahay frontier ayay ku jiraan, waana naftood hurayaal u baahan in lagu hambaliyeeyo hawsha ay qabanayaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan sii labilaabi doono hawsha aan qaranka u hayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.